Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qayb afaraad oo ka mid ah taxanihii ku saabsanaa caanaha iyo Soomaalida. Dhegaystayaal, sidaynu wada ognahay, qarniyo badan adduunyada ay Soomaalidu dhaqan jirtay welina ay dhaqato waxaa ugu waxtaroon geela, lo'da iyo ariga. Sababta ay saddexdaba u dhaqataayena waa hilibkooda iyo caanahooda oo ah cunno ahaan intii aanay magaalooyinka baran labada ay nolosheedu ku tiirsanayd. Ilaa haddase barnaamijyadii taxanahan ugu horreeyey caanaha aan sida faahfaahsan ugu soo qaaday waxay ahaayeen kuwa lo'da iyo kuwa ariga oo keliya. Mana iloobine, kas ayaan dib ugu dhigtay caanaha geela oo Soomaalidu ay wax walba ugu jeclayd. Waa caanihii ay helitaankooda nafta u huri jireen oo goynta nafta ninka ay geelaysa dhacayaan ay u bannaysan jireen, caynkaana malahayga ay marar badan aakhiradooda ku waayi jireen. Haddii kolka caanaha lo'da iyo kuwa arigu markay fadhiistaan garoor lagu magacaabo, kuwa geelu hadday isla heerkaa gaaraan magac gaara ayay af Soomaaliga ku leeyihiinoo karuur baa la yidhaahdaa. Dhadhan iyo muuqaal ahaanba waa caano si walba uga duwan dhayda, mayica amaba suusaca markii ay ahaayeen. Sidaasoo ay tahayna dhamistooda waa la jecel yahay oo kolkol bay dhayda iyo suusacaba doorbidi jireen. Ereyga karuur oo markay maqasho ladnaan iyo barwaaqaba Soomaalida xusuusin jiray wuxuu aad ugu jiraa suugaanteeda, gaar ahaan qaybaha maansada iyo maahmaahdaba. Taana aan tusaale idinka siiye, dumarkii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa kabdaha samayntooda waa isugu tegi jireen. Haweenka la qabo intooda deriska ah ayaa maalinba tu ka mida gurigeeda isugu iman jiray. Maalintaas oo dhan bay hawsha kabadda ku jiraan, iyaga oo marti u ah, harimadooduna ay saarayd haweenayda maantaa loo shaqaynayo. Maalin haddaba maalmahaas ka mid ah ayay dumarkii samaynta kabadda ku hawshoonaa waxaa ku soo duushay haweenayda ay shaqada u hayaani inay u karisay koronkor, dhowaanna isaga oo aan la kor tegin ay soo hordhigi doonto. Koronkor cidda aan aqoon baa loola jeedaaye waa haruur la buunsha bixiyey, dabadeedna isagii oo aan la budayn la kariyey, markuu bislaadana inta caano ama sixin lagu daro sidaas lagu cuno. Haddii aan si kale u idhaahdo oo Soomaalida reer koonfurka ah aan u jilciyana, koronkorku waa badar garow karis ah, cambuulo masagana waa la yidhaahdaa. Yeelkeeda dumarkii kabadda ku hawshoonayey koronkorkii loo soo waday way qawadeen, markaas bay heeseen. Erayo kooban ayay tii ay martida u ahaayeen waxay ugu sheegeen cuntada ay la soo maagan tahay sida aanay u rabin iyo waxa inay u keento ay uga fadhiyaan oo ah karuur geel. Waxay ku heeseen:
Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaaye. Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaaye.
Koronkor cuni maynoo kariba maynee karuur geel ma lahayaa. Allaha u naxariistee Ismaaciil Mire oo waagiisii hore caanaha geela aad u jeclaa, sida muuqatana ugu sii jeclaa markay karuurka noqdaan, ayuu ereygaasi kaga xusan yahay meelo dhowra oo maansadiisa ka mid ah. Taana waxaan ku tusaalayn karaynaa gabayadiisa midka ay Soomaalidu ugu badiso ee sida wax aqoontu ku dhan tahay uu ugu taariikheeyey raggii kibirku indhaha tiray, gadaalkiina markay gardarrada uunka bannaysteen ay laandayri la duushay. Waxaan u jeedaa gabaygii uu Carab Dheere u tirin jiray ee dhextaalkiisu ahaa ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaado. Tuduc gabaygaa ka mida ayuu inagu dareensiinayaa sida dadka qaar uu karuurku isla weyni ugu beero, hadhowna guuldarro aan ka soo kabasho lahayn uu foodda u geliyo. Waa kii lahaa: ninkii koob nimco ah fiiqsadee kadin irmaan maala in karuurka uu qubo horay kaafka ugu tiire kulligoodba reer hagar, anaa kiinabaa rogaye ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaado. Mar kale ayuu Ismaaciil ereyga karuur waxa uu ku xusay tix gaabanoo uu ku waaninayey Nin ay waday iyo dagaan wadaagba ahaayeen lana odhan jiray Awducaale Ileye. Iyada oo ay colaadi jirto oo in geela laga qaado ay cabsi ka qabaan, ayuu dhaqaalayn awgeed wuxuu Ducaale geeliisii ula kacay halkii colka loo malaynayay. Dabadeedna Ismaaciil oo ay la noqotay Awducaale karuurka haamaha uga buuxaa inuu hoday, taladii wacnaydna uu sidaa ku sheegay, ayaa yidhi: nin karuur sanqada jeexaya tala ka seeraariya sarmaanteedan iyobaa ku filan saaca jiliboode, soo ceeli Ducaalow hashaad sare u daaqgaysay. Gelin ama laba markuu weelka ku jiro karuurku dhanaan buu noqdaa. Markaasna laba magac oo kale ayuu yeeshaa. Jaan waa la yidhaahdaa, mar kalena jinow baa loogu yeeraa. Halkaasna kuma ekaadaane, kolkay sii yaallaan oo intay dhanaan dhaafaan ay bur iyo biyo u kala baxaanna watabiir baa lagu magacaabaa. Magacyadaas ay gaarka u leeyihiin ka sokow, waxaa jira dhowr arrimood oo caanaha geelu ay caanayowga kale kaga duwan yihiin. Marka hore, kuwa geela Soomaalidu ma lulato, sababtuna ma aha in aysan subag lahayne, waxaa adag in si fudud uu burcadku uga soo go'o, kaas oo bocor lagu magacaabo. Marka labaad, waxba yaan waran shilshilis loo loogin, martidii iyaga lagu sooraa raalli bay ku ahaan jirtayoo waxay isu arki jirtay duul la murweeyey oo si wacan la isaga xilsaaray. Marka saddexaadna, maantii ay duulayaan iyo dharaartii ay meel dheer u sadcaalayaanba, raggii hore sahaydii uu qaadan jiray caanaha geela ayaa ugu badnaa. Xataa haddii aanu meel fog u ambabaxaynin, waa beriga qofka reerkiisa ka sadcaalayaa haddii uu heli karo haruub caano geela ayuu sii dhami jiray. Wax intaa dhaafsiisan oo saad ahna ma uu qaadan jirin. Waxay rumaysnaayeen haba yaraatee xigtaasi inay gaajada ka hor joogsan doonto tan iyo caawa fiidkii marka uu ciddiisa ku soo noqon doono. Taana waxaa laga garan karaa bulshadeennii xololayda ahayd maahmaah ay waa hore curisay. Waa maahmaahdii ahayd: magaabo geel gelin idil bay ku waddaa. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu eebbaydmo.